Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa Soomaalida oo dhan meelay joogto, anigoo ah Astur Salaad Cali. Alxamdulilaah, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin qalbigayga markasta kusoo noqnoqota ayaan rabaa inaan ka hadlo, oo dee kolley Soomaaliduna way iska garanaysaa. Waxa aan aniga markasta aan ka hadlo kolley dadka i yaqaano ama i arkaa, taasoo ah dulmiga ay Soomaalidu mar walba ay gasho ayaan rabaa inaan ka hadlo. Soomaalidu dulmi tiro badan bay gashaa. Ilaahay subxaana watacaala kasoo hadeeyo. Dulmigana waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala naftiisu ka xarimay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo su-aal aada igu soo noqnoqota ilaa yaraantaydii, oo ah hadda waxa arrinkan igu dhaliyay horta maanta inaan ka hadlo waxa weeyaan sheeka hadda magaalada ku jirta oo ah gabar guursatay wiil Soomaali ah, iyaduna ay tahay gabar Soomaali ah oo la yiraahdo fanaanad ah oo la dhaho Farxiyo Fiska. Waxay guursatay wiil Soomaalida qof walba tacriif buu leeyahay ee midhibaan ah. Wiilkaasi waa wiil muslina ah, Soomaali ah. Gabadhaasi waa gabar muslimad ah oo Soomaali ah. Arrin isla kay qaban weyday ayaan rabaa inaan Soomaalida weydiiyo. Soomaaliduna waa dad aada u hadal jeceloo way kasoo jawaabi doonaan. Hal qof qaas kumaha, xataa culimmada ku jirta inay kasoo jawaabaan. Sababtu maxay tahay? Reerkaasi gabadhaana dembi ma isa gelin, wiilkaasna dembi ma gelin. Waa reero Soomaaliya oo isguursaday oo kusoo kordhay qoys Soomaaliya oo islaama oo kusoo kordhay qoysaska islaamkaa weeye. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina faray, rasuulkeenuna na amray calayhi salaatu salaam na faray, markay isguursadaan laba qof oo islaama in loo hambalyeeyo. Reerkaas waxay mudnaayeen in loo hambalyeeyo, la soo dhaweeyo, maarata lagu farxo oo la dhaho qoys wanaagsan Allah idinka dhigo. Laakiin Soomaali iyo dulmigeedii ayay horta lasoo kala baxeen. Waxaan rabaa Soomaalida horta waan u hambalyeynayaa reerkaas. Ilaahay subxaana watacaala reer wanaagsan oo saalixiin ah oo qoys islaam oo islaamka maaragtay iyo diinta islaamka wax ka tara Allah ka dhigo, oo maarata Ilaahay baraka dhexdooda ha dhigo insha Allahu. Labada qof iyagu markay isdoortaan oo isjeclaadaanna, meeshay rabaan ha kasoo kala jeedaan, marba hadday muslim yihiin iyagu isdoorteen, wax loo soo dhexgalo ama loogu hanjabo ama loola dagaalamo waxa weeyaan waa qalad. Waxaan arkayay niman ku jira YouTube-ka kasoo hadlaya oo leh hadduu Farxiyo iyo wiilka qabaa Soomaaliya yimaadaan waa la gubayaa. Gubniinka horta Ilaahay subxaana watacaala keliyuhu u ahaaday, oo isaga unbaa wax guba. Ruux bilow aadana waxna ma gubi karo, waxna ma cadaabi karo. Dembi saaka intay galeen lagu gubo oo loogu hanjabo in la gubana, waxaan u malaynaya inuusan jirin, ay tahay dulmi kabiir ah inuu yahay. Subxaan Allah, Ilaahay baa ceebka nasahan. Waxaan aniga la yaabanahay oon Soomaalida rabaa inaan weydiiyo gebigoodaba intii wax garanaysa oo diin u saaxiib ah, qof qolo islaam ah oo muslimiin ah oo shahaadanaysa oo rabbigooda iyo rasuulkooda rumeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu farayna raacay, wuxuu ka reebayna ka reebtoon, oo islaamka ku jiro oo aan la guursan hadday jiraan, waxaan rabaa inay Soomaalida iyo culimmadu iiga soo jawaabaan. Dad aan la guursan laakiin muslin ah oo diinta islaamka haysta oo nebigooda rumeeyey oo saalixiin ah oo aan la guursan hadday dadka islaamka ku dhex jiraan, dadka cilmiga leh oo dee iga cilmi badanow, inaad noo soo sheegtiin oo markaas aan ku qanacno, aan dhahno alleela waxaad tihiin kuwii la sheegayoo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay oo yiri muslimiinna waa tihiin, laakiin wiilkiina lalama guursan karo, gabadhiina lalama guursan karo. Hadday diinta islaamka meel kaga ogyihiin ay kaga taalo, Soomaalidu ha noo soo sheegto. Qofkii aniga hadda saaka videogaygaan dhegaystaa Soomaalidu aad bay dadka u dulantahay, dulankay aada ugu dheeraysaay. Oo hadda hadalkayga inta dhiba kasoo jawaabana, wax allaale wuxuu igu soo yiraahdo ama aniga igu yiraahdo ama dadkaas uu awalba dulmaya ku yiraahdo, dhib male, ajarkeeda Ilaahay buu ku xisaabsanaya. Waa Ilaahay subxaana watacaala qofna uma dhaafo qofka kale dembiga uu ka galo, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dhiiggiisa iyo maalkiisaba qofka islaamka way kaa xaaraantinimaysantahay. Waxaan la yaabanaha marka muddo ka badan 700 oo sano oo dadkan lasoo dulmiyey, dhibaato gaar ah oo ay geysteen hadda ayagu, anigu horta ma garanayo, dadkii garanayana hadday jiraan ha iisoo sheegeen, because wax badan aan raadiyaa dadkan dembiga ay galeen oo Soomaalida dhexdeeda ay sidaa ugu dulantay. Hadday jiraan oo dad cilmi ula jiraan, Soomaali oo dhan bay arrinkaygu ku socotaay, ha noo soo sheegaan. War waxa laynii dhibayo oo laynii dulmayo oo maalintii gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo beelahaasi isguursadaan aad intaasoo dembiya u gelaysiin, Soomaalida waa intay qusayso. Soomaalidu ma wada xuma oo dadku ma wada maarata dembiga ma wada galo. Inta ay qusayso baan sheegaya, inta aysa qusaynin oo ayagu dulmiga jirkoodii, afkoodii iyo naftooda ka xaaraan nimeeyey kuma jiraan. Laakiin waxaan ka sheekaynayaa majority Soomaalidu inta ugu badan meel kasta oo Soomaaliya ka degan yihiin, waa arrin ay isla wada og yihiin, isla wada qaateen. Okay, wiil baa wuxuu iiga sheekeeyey maantay in uu nin wadaad ah oo masaajidku jira oo culimmada kitaabada laga raacda oo kitaabka noo akhriya baa waxaan ku yiri biri, shiikhow, aan isku fahmi lahayn, shiikhow oo nooga maxaadareeya buu yiri, maaragtay inaan dadkaas la dulmin, dadka waa dad walaalaheena, Soomaalidu dembi bay ka gashaa, way dulantaa, cirdigoodiiyo dhiigoodu ma banaana, waa lagu xadgudbaa. Ayaa maalintii dambe waxaan ku yiri biri, gabar baan reerkaa ka rabaa, ila doon shiikhow. Markaas waana adeerkay buu yiri. Markaasuu wuxuu igu yiri buu yiri, maya, reerkaas sayto isma guursanee, gabdhaha reerahaagaas kale ka raadso. Waxaa yidhi yiri, soo odaygii lahaa reerkaasi waa dad islaama oo maaragtay maxaan ku irahda anna waxba ku kala duwanayn oo Soomaaliya oo maaragtay ehludiin ah, haddeer soodiga nagu lahaa, maxaa haddana saa u leedahay? Marka anigu horta waxaan fahmi waaye, isi saari waaye, waxay yihiin mar baan isweydiiyo, waxaan is iri, ilaan waxaan isguursan karin waa gaal iyo muslin ah, oo gabadha islaamka ahi ninka aan guursan karin waa gaal. Gabar muslimad ah, maxafid qur-aan ah, diinta islaamka taqaana, rasuulkeeda calayhi salaatu salaam iyo wixii maarata Ilaahay subxaana watacaala faray fartoon, diinteedii ku toosan, wiil muslin ah wuu gayaa, wuuna guursan karaa. Laakiin adigu markaa inta timaadid tiraadid gabadhaa wanaagsan ee muuminada ah ee islaamka ah ee Soomaalida haddana kula sii ah ma geyo, anigu ma guursan karo, ma geyo, markaad leedahay oo aniga adi leedahay kuma geyo, marka adigaan muslin ahayn, soo ma? Ilaa aniga waxaan geyinin waa gaal, aniga gaalku ima geyo sidaydaba tootaliba. Sababta uusa ii geyinna waxa weeye, gabar muslimada ahaan ahay oo ashahaadanayso Ilaahay iyo rasuulkeeda taqaan, Ilaahay baana iga xarimay ninka gaalka, ismaba geynaba. Halkaasaad soo istaagtay Soomaaliyow, waxaad i tiri aniga isma geyno. Marka ima geydide, maadaa gaal ah? Soomaaliyay, su-aashaas horta bal isweydiiya. Anigu muslim baan ahay layne, anigu muslimad baan ahay, ima geydid. Wiilkiina sidoo kale aad waxaad ku tiri gabadhayda ma geydid. Isagiibaa wuxuu la taagan yahay, war anigu islaam baan ahay oo muslim baan ahay oo Ilaahay rasuulkiisana waan aqaanaa, gabadhanna waan guursan karaa, wax iga maanacaya ma jiraani. Ya oo waxaaba laga yaabaa afartii rasuulka calayhi salaatu salaam yiri ku guursada inuu qof walba leeyahay. Haddaad tiri gabadhayda ma guursan kartid, ma gabadhaadaa marka nasaarada iyo nasaaro iyo yuhuud baaba loo ogolyahay ninka inuu guursado hadday diinteeda ku toonsan tahay. Alloora ma gabadhaadaa marka aan ahayn muslim? Marka ilaa wiilkan reasonkaad ugu diidaysid intaa waxaan ahayn oo anigu aan garan karaa horta ma jiraan. Waxa soo haray oo kale waxa weeye, wax aad saaka reason ah oo aad gabadhaas iyo wiilkaa ku dulmidaan oo aad ugu hanjabtaan waa la gubayaa horta ma jirto. Qabiil haddaa ku faanaysaana oo qabiila ku faanaysaana, tiro adinku miyna tirin, waa sidaan hore u sheegay, oo waxaa laga yaabaa adinku hadda qabiil yar haddaad ku durtaan Isagu hadda wiilkaasi markii beel la dhaho, qoloba meel bay kasoo jeedaa, inuu dhul kasoo jeeda ma ahane. Yaa nin Hawiye qabiilkii ugu weynaa ka dhashay oo Maxamed Gargaartaa weeye, ma garatay? Oo Hawiye oo dhan baaba la walaala asaga yaa. Oo haddaad hadda qabiil ugu maarata ku duraysaan, horta qabiil la-aan ma jirto oo dhulka kama usoo dhicin wiilku. Gabadhan dembi ay gashay oy wiilkan saaka aad ku dulantaan ama ugu dhaarataan ama ku gubtaanna ma jirto. Soomaaliya wiilkan keliya iyo gabadhan ma ahan, reerkan Allaha isku barakeeyo. Gabadhaana waan u hambalyeynayaa iyo wiilkaas. Gabar baa waxay tiri, aan ka fiirsanaya YouTube-ka, gabadhani waxay jebisay bay tiri derbi. Derbi gabadhu maysa jebine, waxay guursatay wiil Soomaaliyeed oo muslina oo gayaankeeda oo walaalkeeda oo Soomaalida ka mid ah bay guursatay. Derbiyo iyo maxaanku iraahdaa meel cadaabi ka jirtay gabadha horta ma idubin ee waxay guursatay gayaankeeda. Wax derbi la jabiyey iyo derbiyo meeshaan yaalla ma jiraana, waa dhaqan xumo Soomaalidu ayadu derbiga isku xirtay. Soomaali aniga ma believe garaysani Soomaali intay isdulmayso oo qof walaalkooda dulmayaan oo qof walaalkooda ciqaabayaan oo qof walaalkooda cadaabayaan inay degayso oo inta nabadi ka aslaaxdo la leeyahay barwaaqadaas iyo naruuradaas ay Soomaali Ilaahay subxaana watacaala siiye, Ilaahay wuu siin karaaye, uma malaynaya, because dulmiga ay iyagu isdulmaayaan baa Ilaahay subxaanaha watacaalaha garabkooda ka wada baxay oo ayaga dhexdoodii baaba isdulmay. Soomaali maanta haddii la leeyahay qof lama guursan karo oo la madnuucayo oo dembi asagu uu galay, hadda anugu reerkan dembi ay galeen waaba la ii sheegi layahay. Haddiiba qof dembi lagu madnuucayo, war Soomaaliya maxaad gasheen? Intii Ilaahay adduunkan korkiisa ku xarimay qofka dhihi kara Soomaali ma gelinin ma lii sheegi karaa? Dhiig hadday noqoto, hadday xoolo islaameed noqoto, hadday sina iyo kufsi noqoto, hadday cirdi islaam oo lagu xadgudbo noqoto, wax allaale waxa aan reebanay Soomaali Maxamedey maantay oo Soomaali la leeyahay ma gelinin. Yaa dembiyada intii laga faanayay Ilaahaynu looga fogaanayay ayay Soomaali wada gashay. Gebigeedaba waxaan reebanay ma jirto. Haddii wax laysku caayayo, maxaa taa laysugu caayi waaye? Dhiigga islaamka oo la banaysto maalin walba la daadinaya, maxaa laysugu caayi waaye? Xaqa islaamka iyo xoolaha maalin walba islaamka oo la kala dhacayo, maxaa laysugu caayi waaye? Maxaa laysugu caayi waaye gabdhahan yaryarkaa iyo dumarkan islaamka ee muuminiinta masaakiinta maalin walba la kufsanayo, maxaa laysugu caayi waaye? Dembiyadan Ilaahay agtiisa ka gelayno kabaa'irta, maxaa laysugu caayi waaye? Waxaad aniga igu caydaa meeshaan maba yaalaanba. Waxaad igu caayaysaa waa inaa i dulantay keliya, dulmi keliya had igu caayi kartaa ood igu caayinaysaa dulmi. Dulmigana Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqi doontid qofkii aad dulantay isagoon xaqiisa lagaaga goynin, oon xaqii aad ka gashay oo cirdigiisii iyo nasabkiisii iyo maaragtay dhiiggiisii aad ku xadgudubtid adigoon lagaaga qaadin, Rabbigay subxaana watacaala hortiisa kama dhaqaaqi doontid. Intaa Soomaali baan leeyahay, reerkaa dembi ma gelin, gabadha iyo wiilkaas Ilaahay subxaana watacaala isku barakeeyo. Intaa Soomaali baan leeyahay. Dadkan maalin walba la dulmayo oo dulmiga qaadanayo oo dhabarka u ridanayo, dhiiggaaga iyo cirdigaaga iyo sharaftaada waad ku dagaalami kartaa. Ilaahay baana yiri subxaana wa tacaala, cirdigaaga, sharaftaada iyo maalkaaga ku dagaalam. War sidani sax ma ahan, ya sidan sax ma ahan. Ilaahay wuxuu idinka dhigay dad nool oo naf ku jirta oo xaya oo nool oo islaam ah, ya oo dhiig iyo naf ku jirtaa tihiin. In layni dulmo 700 sano wax ka badan ha qaadanina, lama ogola. Soomaali dhexdeeda ayadaa isdulantay oo tiri anaa kaa maxay ta qabiil badan iyo anaa kaa weyn. So ayagaa haddii ay maaragta ay wax u tarayso waxay maanta ku faanayaan, qof walba isagaa Ilaahay la hortegi doonee maalinta qiyaamaha yaan laga waayin. Qof walbo ehelo jannaa dadkaas yaan laga waayin. Soomaalida joogtooy adduunkan korkiisa maanta wixii dhintay dhintee, qof walbow adigoo saalaxoo wanaagsan oo aan dembi lahayn oo aan boorso dembiya xambaarsanayn, Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala maalintii la hortago yaan lagaa waayin.
Adigoo wanaagsan oo saas ahoon dembi laguu haysanoo cunug dhashay xalow kalaa imow. Haddaad Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala aad u qabtid in sidaa lagu hortago, laguma hortago sidaa. Ilaahay dulmiga aad dhexdiina ka gelaysiina wuu iskaga kingoyn doonaa. Dadka dulmiga ka daayay. Qofna qof kama fiicna, qofna qof kama qaymo badna, qofna qof kama qaalisana. Waxa kaliya lagu kala fiican yahay in Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa loo kala dhow yahay bes. Wax kaloo lagu kala duwan yahay ma jiraan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, insha Allah, Isniinta markay annaka noqon tahay 2 o'clock USA, Maraykan baan joogaa, Minnesota time, live baan soo geli doonaa annakoo badan, insha Allah. Arrinkaanaan ka hadli doonaa. Soomaaliyey, sidan aad ku jirtaan sinaba sax uma ahan. Rabbi tawakal cala Allah, waa kaafaa bilaahi wakiila.